Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waar ciyaarihii dhacay, waaryahay Chelsea oo laga yaabay, laakiin Chelsea way qaseen maalintii Ukraine la taageerayay. Weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Liverpool oo iskeentay iyo City oo ay tahay saddexda dhibcood ay magaalka la marmarayso inay ka badbaadsato kooxda Manchester United. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray, waxyaabihii fanniga ee laga bartay, weerarka ugu dambeeyay, kala iibsigu ciyaartooyga iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu suga jacburin karaan, isku kaydari karaan, laaglaagow iyo share shareow ya si asxaabta kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waad mahadsantihiin saaxiibayaalo. War ciyaari baa soo sugaynayo ya nimankii Liverpool baan arkay. War waxaasu 1-0 bay ku badiyeen iyaga. Wax weeyaan, anigu saaki marra kuu sheeg, waxaan ku yiri kuwaan gambar uma fadhi, gumar gambar uma fadhiyaan ku yiri aniga, kuwaana la qabana gambar uma fadhiyo. West Ham aa sheegay, West Ham yaalaha jiraan ma nimankan gaaladan weyn baa ilmahaas West Ham ku daynaysiin. West Ham waa ilmo yaroo weynaadin leh, waa micnaha oo yaa madax adeeg iska doondoonaya weeyaan, laakiin waa ka madax adag yihiin waxa kan waxay la ciyaarayaan. West Ham waa madax adag tahay, laakiin way ka madax adag yihiin kuwa kan. Xasmaa fariisanaya aniga waa tiri gambarkoodu. Wallahi habeenkuna Diaz iyo Mane, Salah lagu soo bilaabay ciyaarta. Ar wuxuu weeryahana badnaa Jota iyo Bobby iyo ma joogaan ka wariyaha baryahan iyo Minow iyo maxaa la yidhahday Origi iyo waa ka Liverpool goolka way ku badisay, waxaana dhaliyay ninka la yiraahdo Sadio Mane ayaa goolka dhaliyayo, taas oo ka dhigan City in hadda loo soo jirsaday saddex dhibcood baa loo soo jirsadayo goolka oo dhashay ee Mane uu dhaliyay qaybta hore ciyaarta daqiiqadii 27aad. Ninka faraha fudud Arnold baana goolka ka caawiyey. Hadda Liverpool saddex dhibcood bay usoo jirsadeen Manchester City, iyadoo Liverpool dabaaldegan ay ku gudi jiraan kolo mujida. Yes ayuu le mugtahay, yacni wuxuu ku tashanayaa berina ama Axadda in Man United iyo Man City ay ciyaarayaan. Wallahi Man City saddexdan dhibcood aad mataqaana magaalka la joogto yaa Man United aysan ku dhaafin. Yacni Man City haddii saddexdan dhibcood, Man City waxaa la rabaa ama iyagu doonayaan ugu yaraan saddexdan dhibcood ay Liverpool ka sareeyaan inay la tagaan bay doonayaan maalinta Etihad lagu ciyaaraya ee kulanka go'aaminaya Premier League in badan oo kamid ah oo isla ciyaarayaan Liverpool iyo Man City, iyagoo saddex dhibcood wata inay gurigooda tagaan bay doonayaan ugu yaraan maalintaas oo kale. Hadday bareeja bahasha ku yacyacayn lahaayeen iyo hadday badin lahaayeen iyo haddii laga badin lahaayo marka kaa. Laakiin sanadkan haddii xataa isku dhibcay noqdaan oo Liverpool kulka ay badiso, farqiga goolasha tahay Man City waa laga badan xilli ciyaareedka nimankan baa badan oo farqiga goolasha waan raadaya, farqiga goal difference-ga nimankan baa ku fiican ayaantan. City aad buu ugu fiicnaan jirta arrinkan, laakiin sanadkan aad nimankan baa wata oo dhalintooda ay caadi ahayn iyo ilaashashadooda baryahan shabaqoodu welina guulo xir bay gaarayaan. Marka City marka waxaa laga doonaya saddexdan dhibcood ay magaalka joogjoogaan ya inaynan lumin. Manchester bay la ciyaarayaan iyadoo saddexdii ciyaar lasoo dhaafay intaad lagu soo ciyaarina Man United ay ka badinaysay Man City. Marka kolley saddexdan dhibcood baa labadan udhexaysa. Saddexdan haddii maanta la waayo, yacni United lacalla ay badiso, marka xaaladda cidu waa ku adkaanayaano. Marka hal maalin weeyaan maalinta Axadda oo ay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay taageeri doonaan cadowgooda United ay taageeri doonaan weeyaano. Marka waa kaa nimankii soo guulaysteen ciyaartooda. Weliba ninkii Van Dijk baa laga yaaban yahayo iminka haysta taariikhda, wuxuu noqday ninka keliya ee gurigiisa aan lagu garaacin 60 ciyaarood ayuu noqday ninka kahayo. Waa record fantastic ah. Lee Sharpe ayay ahaayeen labada nin isaga taariikhda ee gurigooda aan looga badin ciyaar horyaalka ah. 9 ciyaar bay ahaayeen, laakiin kan baa 60 ciyaar gaarayo. Wuxuuna hadda dhigay rikoorka ninka taariikhda Premier League gurigiisa aan lagu garaacin 60 ciyaarood. Bal fiiri ninkan Anfield lagu gelilayahay. Waar waa kee ninka ragga ah? Anigu ii sheega kooxda ragga ka buuxaan ee intay Anfield tagaan ninkan ku garaaci karaa. Still Van Dijk goormuu Liverpool yimaaday? Ninkan ewdheerow goortu yimaada Liverpool inta kuma taal, ilaa haddana ma looga badin baa socota weli. Ya marba hadda kor waxaa la dhihi jiray ma la mari kara miyaa la dhihi jiray, ninkan wax dhaaf ma la waayay baa la dhihi jirayo. Markii dambe beebahan Arsenal ku flop garaysan baa waraystay oo marada ka riday ya. Laakiin ilaa hadda gurigiisa gool lagu garaaci laayay 60 ciyaarood. Wuxuu sida ku noqday ninka keliya ee taariikhda gurigiisa unbeaten ku ah ee aan looga badin muddo 60 ciyaarood. Marka Anfield ninkaana joogo, orod orod meesha ma taal. Waxaana kulmadaas 60-ka ciyaarood ninkan gurigiisa aan lagu garaacin kooxdiisu ay adkaatay 52 ciyaar ay ku adkaadeen Anfield, sideed jeerna baraaj ugu galayo. Still ninkan guuldar kuma qaadan gagada Anfield.
Diaz kaaba nin mashaqo ah ka war. Wala ninkan Diaz la yiraahdo xilli ciyaareedka cunugan Diaz la yiraahdo mashaqo ayuu ka uuraya difaacyada Premier League, mashaqo kabiir buu ku yahay. Maaragta habeenkii oo Chelsea la ciyaaray bari la fiirina koonfur wala jeestina no look pass la sameynaya, macnaha wala isla jeesta yani iyadoo la jeedo abro pass macnaha. Marka ninkan mashaqo kabiir Jowtan ka yaabanayna Diaz waa nagu dara. Ninkan nin caadi ma aha. Labadaas cajibnood isku waad ogtiin banaankooda ku dhacay min Brasiliyaanka Bobby ilaa iyo kuwa kale. Marka ninkan nin caadi ma ahan. Ninkan warku soo wado Diaz baan ka hadlayay iyo webiga waa dayaa yaa weyn. Ninkan nin caadi ma aha. Weliba Sadio Mane ayaa gaaray goolkiisii 12aad ee Premier League xilli ciyaareedka kan, isagoo shantii ciyaar soo dhaafay Chelsea ka dhaliyay, Burnley kama dhalin, Norwich uu ka dhaliyay, Leeds uu ka dhaliyay, iminka West Ham buu ka dhaliyay. Odagu hadduu waraawigiisa ku kacayo waa ka shaqaysanaya. Haddaba xilli ciyaareedkan ragga ugu goolasha badan Premier League iyo ragga ugu caawinta badan Premier League waxay ka soo wada yimaadeen ba Liverpool. Tusaale ahaan bal fiir hadda Premier League waxa ugu gool badan Mohamed Salah, oo isagu xataa habeenku rabay inuu gool ku gaaro. Mohamed Salah hadduu gool ku dhalin lahaa wuxuu gaari lahaa goolkiisa 20aad ee xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigi lahayd in xilli ciyaareedkiisa afraad ay noqonayso taariikhda Premier League uu ninkan xilli ciyaareedkii afraad yacni uu noqonayo uu ninkan 20 gool gaarayo, laakiin goolka baanu gaarino. Maxamed 19 gool buu haystaa, Jota 12 gool, Sadio Mane 12 gool. Dhanka caawinta waxaa ugu badan Arnold oo sameeyey 11 caawin, Maxamed Salah 10 caawin, Andy Robertson 9 caawin. Wax walba waa Liverpool. Waa sababtaan ku leeyahay sanadkan nimanka lama loodin karayo oo caawintiin iyaga ugu badan oo ku tartamaya, goolintiin iyaga ku badan. Marka nimankan anigu intaasaan u fiiriyey ayaan faraha ka qaaday. Marka lama rabo moogtahay ragsi celisi taageerina ma rabo, ma la rabo micnaha. Iyo micnaha xoogaa waa iska jirtaa, xariifnimo waa jirtaa, iyo xoogaa yar ragsi celis waa jirtaa ood dhihi karto waa ku tuura kartaa, laakiin yayna kugu fogaani baash iska jir. Nimankan wax kale waa ya. Marka waa kaayo kolley Alexander Arnold waryahay kanuu caaga dahabsana nin dambeed midigo saan u shuqulaynaya maxaa waa nin yahow. Waxaanu iminku ka la sintay rikoorka Steven Gerrard. Xilli ciyaareedkiis ugu fiicnaa Steven Gerrard taariikhda Liverpool ee uu caawin badan sameeyaa wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii muxuu ahaa 2000 waa xilli ciyaareedkii 2004-tii, shantii iyo sideedii bay ahayd. Markaasuu ninkan 16 gool caawiyey. Mar 16 gool wuxuu ku caawiyey 43 ciyaarood, marna wuxuu ku caawiyey 16 gool 53 ciyaarood, marna wuxuu ku caawiyey 16 gool Gerrard 52 ciyaar bay ku qaadatay. Steven Gerrard marka taariikhdiisa caawintii ugu badneyd ee xilli ciyaareed uu Liverpool u sameeyaa 16 ay ahayd. Cunugan balferi 32 kulan buu xilli ciyaareedkan u ciyaaray, durba wuxuu marayaa 16 caawin buu marayaa, still Marsa la marayaa. Abril iyo May baa dhiman oo ciyaaro badan baa dhiman. Marka Gerrard oo Gerrard waa diya still ogow ninkan dambeed midigna waa laga ciyaara ka war. Ninkan nin caadi maaha. Ninkan Arnold la yiraahdo cimaamadiisa haysi ma lahan, garabka yaanu kuu saarnaanin. Weliba ninka kan xilli ciyaareedkiisa ugu caawinta badnaa ayuu hadda ka sarmaray. 18-dii 19-ka wuxuu sameeyey 15 caawin ayuu sameeyey hal xilli ciyaareed. 2019-kii waa 2009-kii iyo 2020-kii 15 buu sameeyey, iminka 16 buu marayayo. Arnold caadi maahano waa kaayo. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay Liverpool Anfield xilli ciyaareedka waxay ku tahay wax kale. Premier League waxay gaarayaan guulo isku xigo xiriir ah. Anfieldna muddo Liverpool laguma garaacino, waa unbeatable, laguma dhawaa karo. Still Anfield waxay kusoo laabatay Anfieldshii laga cabsanayay xilli intay soo fadhiisay goolna Liverpool in way soo adkaatayo toddobaadka Champions League way ciyaarayaan. Marka taas bay ahayd, iyadoo xataa aan arkayay ninkii Zouma lagu maadsanayo diyaarad baa loo kiciyey. Ya ar adduunkaana bini aadamkii noloshiisa ya lagu wareersan yahay. Markaasa yaanyuur maxaa u haraantisay Zoom ilaa hadda lagu haysta, ileen isagu video ayuu soo dhigay mugtaa maalin dhaweyd ayaa la arkay isagoo bisad haraantinaya. Waa tii la qabtayo oo la yacni la yidhi ninkan ciyaaraha laga joojiyo, tababari Faranska xataa u hanjabayo Moisir, ninkan maxaad u ciyaarsiinaysaa, still weli u ciyaarsiinayo oo xataa la yidhi maxkamadda hala soo taago. Yaanyo bisad waa dayaa, bisad le waayaa, bisad maxaa uu haraantisay ee shuqulkaas ka marayan ka war ya. Markaas waxaa uu rabaa wiilkii cajabta ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Yurub intuu galo wuxuu rabaa inuu feer gamuu rabaa macnaha ka warre, macquul miya? Ama dagaal inuu galo rabaa macnaha, macquul miya? Ama dad inuu caayo rabaa, macquul miya? Nin bisad maxaa uu haraantisay halaas la marayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waddankiin iska jooga. Haddaad fafardhid afkan ka falantihiin ood gacanta ka falantihiin Feerfeer iyo balaa aad gelaysiin, walaalayaal, waddankiin iska jooga. Bisad maxaa uu saas u yeeshay ba haddana habeenka diyaarad loo kiciyey oo waad maqli jirtay Black Lives Matter baad maqli jirtay, oo iminku waa Cat Lives Matter weeyaan. Oo ninkan diyaarad dhan baa loo kiciyey oo weli ay tahay maxaad bisad u darbaysayba weli lagu haystaa diyaarad loo kiciyeyo. Waryahay wuxuu dhib badnaa ya war yahay shuqulkaana shuqulgaalkaana ilaa hadda bisadii ninkan lagu haystaa diyaarada loo soo kiciyo habeenka cirka lagu wareeji macnaha ya bisad xataa ma la taaba kara ka war.
Horta Yurubtan beri hore qorya dhigeen oo beri hore qoryo iska dhigeen. Ee ninkan Putin ee marada ka dhacday mooyaane, sacdan qori qaatay mooyaane, nimankan shuqulgaalkaas 110 sano ka hore qori iska dhigeen. Ee adduunyu heer waxay marayaan maanta inay bisad maxaa u tabata yirahdaan, xuquuqda xayawaanka bay leeyihiin oo bisad dad baa u tukacaya, ay diyaaradaas u kicinayaan. Nimankaana mataqaanaa marada kirida Yurub oo saacadan qori qaatay. Marka waa intahayo Liverpool marka way guuleystay. Man City ada le waaye, shub ku tasho Man City ay bulkeed wax makaa tarayo. Man United waxa weeyaan Man United waaye, Cristiano Ronaldo ku jira, Bruno baa ku jira, Pogba baa ku jira. Horta adigu wax kala tahay, saadaasha aday weli kuu badan tahay oo City baa loo badinayaa saadaasha, laakiin Red Devil weeyaan wuxuu waa Manchester United habeenay leedahay. Yah, kii Ronaldo ahaana habeen buu iska shuquleeyaa. Marka waa le adiga le waaye, shub ku tashitiyey bulkeed wax makaa tarayo. Manchester United ku tasho markaas shub. Saasaan ku leeyahay aniga. Yaahe, saddexdan dhibcood magaalka la warwareegaysa maalintii ay kaa soo jarmatana waraa ku yaallo adiga Southampton iyo maxaa riday Tottenham iyo kusoo korkufaye u dulqaado wale waa lagu soo hayaayo. City Liverpool hurdabay u diidaysaa nimanka City o waan arki doonaa kolley derbiga kaayo. Haddaad ka baxsataan derbiga kaa, waxa weeyaan labadoo bir waa iska nasanaysaan. Iyana Arsenal ba dhexda ugu jirto oo ay la ciyaarayaan. Man United baa dhexda ugu jirtay, waa la sigay kulankooda, dibaa loo dhigay. Taas xataa niyo waxay u muuqataa in Liverpool kulanka Man United ay dhowaan la ciyaari lahayd ka hor Man City la ciyaari lahayd in meesha laga bixiyey. Malaha waxbaa u muuqanaya, waxbaa u muuqanaya, waxbaa raaraadinaya Liverpool oo malaha horyaalku la leeyahay warqaad war ku cimaamado. Yah, ilan ma ogtahay nimanka West Ham hadda la ciyaareen, Arsenal la ciyaari lahaayeen, haddana Man United bay dhexda kale haddana marka la ciyaari lahaayeen ka hor intaan Man City la ciyaarin, Man United bay la ciyaari lahaayeen, nimankan Arsenal la ciyaari lahaayeen, nimankan meelaha lagu taaban lahaa, nimankan oo hadda Man United kulankii la ciyaari meesha laga saaray, waxbaa dhahaya geedkan arma cidaan loo wadaa. Laakiin wax kasta waa macquul, macquul. Reer Man City anigu waxaan ka hadlaynaa macquul ahaanshahan ka hadlaynaaye. Waxaa la yidhi xoog leh xaaju dhamaatay nimankaas kala tuur haddaad rag tahay, nimankan waa kusoo hayaani. Waxaan arkayay nimankii Chelsea qudhooda adkaadayo, no problem. Abramovich hadduu baxay xitaa uu kooxda ka baxayo, Chelsea afar gool bay ku adkaatay, inkastoo la horiyey bilowgii, laakiin marka lasoo laabtay 10-kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta bayba ku kala tuureen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxaana kaa yaabinaya in Chelsea marka lasoo laabtay saddex gool ay ku dhalayeen 10-ka daqiiqo ugu horreeyay qaybta labaad ee ciyaarta markay sida loo bilaabay. Waxaana ahayd markii ugu horreeyay Premier League sida laga sameeyo tan iyo 25-tii. Markaasna Man City ayaa sida u boobsiisay kooxda Newcastle, afar gool bay ku badiyeen. Waxay ahayd maalin la baashaalay bay ahayd oo uu shabaqu gaaray James, uu gaaray Havertz, mar kale uu gaaray Havertz, mar kale markiisa uu gaaray Pulisic. James ayaa ka caawiyay goolka James uu dhalinayay, Chalobah ayaa ka caawiyay. Kii Havertz uu dhalinayna Pulisic baa ka caawiyay, kii uu Havertz dhalinay mar kalena James baa ka caawiyay. Ugu dambeynna Christian Pulisic baa dhaliyay. Runtii Chelsea way adkaatay afar gool, boorka iska jafay. Ayaantan bay gool la'aan haysatay cidaha. Ninkii ayaantan Lukaku ahaana Bulketia laga dhigay, micnaha dad iska normal laga dhigay. Ninkii dhamaakeed iyo lagu yani la geliyo wax mataraba taa baa la yidhi. Ya waa ka Lukaku marada ka dhacayso. Ya hadda ma Champions League loo dhigtay baa leeyahay? Maya, ma badno, ma badno. Ninka sidiisaba Bulketo ayaantan u muuqanayayo, yani mid iska licib saqiir bukeedka la iska geliyaa waayahay. Haddaba Chelsea guushay gaartay, waxaa aad loo hadalhayaa ninka Reece James, waa ninka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey markuu Chelsea dib ugu soo laabtay safka koowaad tan iyo December uu dhaawac ku maqnaa. Ninkan markuu safka koowaad dib ugu soo laabtayba wuu la soo laabtay goolkiisii iyo caawintiisii. Ninka nin caadi maaha James. Iminku waa ninka difaac ee ugu gool badan xilli ciyaareedka Premier League, ma jiro difaac ka gool badan. Weliba waxaa intaa ku dheer shan gool ayuu dhaliyey, lix gool wuu caawiyey xilli ciyaareedkanu. Ninkan nin khatar badan weeyaan, isagii Arnold way hayaan walle. Weliba Pulisic baa isna shabaqu gaaray iyo gool dhaliyo, gool la caawiyey, iyadoo ninka gool ku jira Edouard Mendy uu Chelsea ka dhigay in Chelsea ay ku jirto gacan badbaado, maxaa maadaama isagu gool kugu jiro Chelsea lagama dhaliyo gool. Bal fiir ninkii mabaxaayi ah tuu ku dhigay ninkan. 26 jeer buu iminka shabaqiisa ilaashatay goolhayaha kan ee Chelsea Master Mendy, taasoo ka dhigan Kepa 26 ciyaarood inuu shabaqiisa ku ilaashatay Premier League. Waxay ku qaadatay 80 ciyaar bay ku qaadatay Master Mabaxaayi Kepa, halka Mendy ku qaadatay 26 ciyaar shabaqiisa inuu ku ilaashatay 53 ciyaarood. Waa sababtu uu yahay ninkan Chelsea number one goolhayeeda, sababtu uu yahay weeyaan waa kaayo. Xilli Kai Havertz ilaa hadda uu yahay ninka uu Chelsea ugu goolasha badan tani markuu Thomas Tuchel kooxda yimaaday, 13 gool. Cunugan Cusmaan Qabaarka ah yacni jabka yar waa khatar. Iyadoo maalinta Premier League ay weyneynayeen Ukraine oo dhammaan ciyaarihii Premier League bilowga ciyaartaba kabtanada ay soo wada xirteen midabka wadanka Ukraine, aad loo taageerayay. Ya iyadoo laakiin jabaahiirta Chelsea ayaa laakiin afduubtay bilowgii ciyaartaba, yacni garab istaaga loo sameynayay Ukraine waxaa xaday oo afduubtayba nimankii Chelsea taageerayaashooda, oo meeshii laga rabay Ukraine in loo aamuso waxayba ku turteen Abramovich, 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 Abramovich. Yani Abramovich bay weyneynayaan. Maxaa yeelay Abramovich 19 sano Chelsea soo joogay uu qaaday koob waliba. Marka yacni waxayna ogyihiin hadda inuu kooxdu iibinayo Abramovichka.
Meeshii laga rabay jamaahiirta Chelsea inay yani meeshii la rabay in Ukraine garab istaagni loo muujiyo bilowgii ciyaartaba, jamaahiir Chelsea ayaaba mataqaanaa yani inay waxay bilaabeen inay ku dhawaaqaan Roman Abramovich. Ma ahan xumaan ay Ukraine ula jeedaan, ma aha, laakiin waa jeceyl ay u hayaan Romaanka, inkastoo ay ahayd jeceylkooda dib u dhigtaan oo xataa dhexdhex bartamaha ay ku tuurtaan, inkastoo xataa Abramovich magaciisa in la sheegay ay ka dhigantay inaad Ruush taageeraysa, sababtoo ah ninku waa nin Ruusha. Laakiin jamaahiir Chelsea waxay u muuqanayeen inay jeceyl u hayaan madaxweynahooda Romaanka oo waqtigu isagu jooga kooxdan wax walbo Chelsea siiyey. Ya waxaana cambaareeyay midadaas Thomas Tuchel oo cambaareeyay in jamaahiirta Chelsea ay dhexda ka galaan daqiiqad loo sacabtumay Ukraine. Bilowga ciyaarta marka la bilaabay Ukraine baa loo sacabtumayay oo hero geesiyaasha laga dhigayay, maadaama lagu xadgudbay Putin aan laga dhigi karin, xoogaa xataa waa loo cimaamadayay, niyaddaa loogu dhisay, micnaha daqiiqad bay ahayd oo loo sacabtumayay Ukraine. Ya laakiin waxayba bilaabeen jamaahiir Chelsea inay Roman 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 Romaneeyaan oo Abramovicheeyaan. Marka tababaraha Chelsea aad buu u cambaareeyay waxay sameeyeen, ficilkay sameeyeen jamaahiirta Blue. Marka waa kaayo nimanku odagii baa ka tagayo, aad bay ugu mahadcelinayeen waqtigiisa. Laakiin toddobaadku Chelsea toddobaad xun bay u tahay. Marka hore Abramovich ayaa kooxda inuu ka tagay ku dhawaaqay. Markii xigta toddobaadkan Chelsea ayaa laga soo qaaday, toddobaad dhow Chelsea ayaa laga soo qaaday League Cup finalkiisa oo waxaa ka qaaday Liverpool. Haddana habeenka Chelsea gabdhahoodu waxaa garaacay gabdhihii Man City oo ka qaaday haddana finalka League Cup-ka. Toddobaadku waxay u ahayd toddobaad u xun Blue, newsyo xunxun iyo natiijooyin xun bay arkayaano, intaana waa Blue. Laakiin Chelsea idinkaa soo Lukaku weeyey oo soo Timo Wernereeyey, u dulqaata. Ya bal maaragta wuxuu sameynaya Abraham Dheerow. Ya ar Abraham aba Talyaaniga socona yaab isdhahay, waa Abrahamkii korqombabka ah ka waran jabka yaraa ya ayaa ka wacdarinaya Italy ka war xilli ciyaareedkan 20 gool. Waa seasonkiis ugu Roma u ciyaaray 20 gool. Roman u mahad celi, wuxuu yiri Roma wuxuu ahaa waxay ahayd buu yiri kuwii yacni kalsooni i siiyey Mourinho, wallahi ninkan buu helay. Ya Chelsea iminku waxay ku khasbantahay buu leeyahay, waxay dib u doonayaan ninkan ku siibsadaan lacag dhan 80 milyan. Ya Abraham adle gad haddana 80 milyan ka soo bixi, yani qodob baa ku jira heshiiska. Way ogaayeen Chelsea ninkan uu balaayo yahay oo khatar noqday, way ogaayeen. Marka ninkan hadhow waxay ku iibsan karaan Chelsea lacag dhan 80 milyan bay ku iibsan karaan oo 20 gool xilli ciyaareedkan buu marayaa. Lukaku inuu waa ka Zeray u muuqdaan iyo Timo Werner indhay tagtaagayaan. Xilli ciyaareedkan Romelu Lukaku 10 gool buu dhaliyay, macnaha ninkan Nafiro Fujistaha dhexdiisa 20 gool, 20 gool buu ku dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Roma. Abraham xataa wuxuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyay ee shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedkan Ingiriis u dhashay oo tartamada dhan gaaray 20 gool. War nin England u dhashay xilli ciyaareedkan 20 gool maanu gaarin. Abraham waa wax kaleynayaaba ya taas wataa, iyadoo Philippe Coutinho isna maalinkuu qaatay inuu caawiyo oo uu dhaliyaba u ahaydoo waxa weeyaa ninkan Barcelona markuu kasoo tegay shushku iska qaaday, wuxuu u baahnaa meel isaga magic ka noqon karo. Gerrard baa soo dhaweeyo, weliba waa caawintii saddexaad uu ka sameynayo Premier League tani markuu Aston Villa ku biiray. Weliba ninka kan ayaa iminka haysta kulug lahaansho ka badan gool intuu ku haystay xagaga lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa Philippe Coutinho wuxuu marada ka riday midka 100-ka milyan lagu beelay muruqweynaha Jack Grealish. Philippe Coutinho imika wuxuu haystaa gool ka badan Premier League xilli ciyaareedkan, saddex gool ayuu dhaliyay, taasoo ka dhigan in Grealish oo laba gool uu ka badan yahay. Ya Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay 4 5 gool, 45 gool uu dhalay uma soo gadan buu ku leeyahay. Ya ma shaqayste, ma shaqayste, halkii muruq 50 milyan ku fadhiyaa, wax matarana weeyaan cunugaasu Bruno ku istariixa jijiduu doonayaa. Philippe Coutinho hadda yimaaday saddex gool uu maraya. Grealishka murqaha weyn leh min 50 50 murqihiisu ku fadhiyaan, laba gool meelaha la marayay. Ha iska Grealish yahay wala lacag khasaartay meeshaas, kambiyaala idin galay, kambiyaalo a idin galay, lacagta waa khasaartay. Midda kale, inkastoo weli waqti u dhiman yahay, laakiin ninkaas cimad ma lah, marada waa ka dhacdayo waa yahay. Laakiin waxaa kaa yaabinaya jamaahiirta kooxaha, jamaahiirtu ayaa aad u soo dhaweeyey ficilkuu sameeyey cayaartooga Brandon Williams oo kii United u ciyaarayay. Ya ayaa intii carada ku kacday ayaa wuxuu rabay Christian Eriksen inuu feer ku bilaabo, laakiin markuu uu yaqiinsaday ninka uu kala tuuray Eriksen yahay, laabta wada geliyey. Macnaha Eriksen maanta wuxuu noqday nin ciyaartoogu ay ciseeyaan, wuxuu noqday maanta nin mar dhiman rabay buu ahaa oo dhimashada qarka u fuulay. Marka ciyaartoogu waxay u arkayaan inuu yahay nin xoogaa yara sida ciyaartooga aan la mid ahayn, marba nin dhimasho ku dhawaaday waa kaa tabar yar yahay, inaad walaalkii inaad iska dhaafto unbay noqonaysaa. Waxaa kaa yaabinaya Banooni 50 50 bay labadu isku heleen, waa Williamska kan Man United u ciyaarayay iyo ninkan oo hadda Williams wuxuu joogaa Norwich iyo ninka kan Eriksen. Markay isku dhaceen, Eriksen ayaa cunuga kala tuuray. Cunug markuu dhulku dhacay intuu soo booday ayuu cunugii shab dhahay Christian Eriksen. Markuu shab saan u dhahay markii hore Christian Cristiano cunuguu sii jeeday, markuu soo jeestay buu Eriksen shab dhex dhahay. Marka Eriksen lagu jeestay, markuu cunuga arkay Eriksen wuxuu yahay uu feeri rabo, yani uu yani ugu yaraan xataa hadduu feeri xataa dhulka ku qaban rabo, markuu Eriksen arkay cunuga wuxuu ma taqaanaa habuu tasii ka war, yani Eriksen uu ku noqday micnaha haddaanu cid kale day ahaan lahayd Wuxuu doonay inuu googoosto, uu doonay xataa Eriksen wuu qoslay. Marka Eriksen maanta wuxuu noqday nin iska yara waxaysan oo waxa weeyaan ya iska waa laga leeleexanayay marba haddii nin shil ku dhiman gaari uu yahay, waa kaa tabaryar yahay. Ya isagu xataa baryahan uu iska yara calxumaynayayo marba haddii ciyaartoygu waa adigoo dhaawacan oo dadka dhan ku dhahayaan garoonka yaa kan yani kii jilibka waxaysnaa weeyaan iska dhaaf. Ya in lagu dhadhaafo marka qaar waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay inaad meel la'da bay ka dhigan tahay. Marka Eriksen Williams wuxuu sameeyey jawaabta aad ugu farxeen, qof kale u malaynayay, laakiin markuu Eriksen noqday habuusiye waa taa. Man United baa maalin kula ciyaaraysa kooxda kubadda cagta City, iyadoo derbiga uu yahay derbi aad u xiiso badan oo Man United waxaa la filayaa in Ronaldo kusoo bilaabaan weerarka, Sancho, Fernandes, Rush, Pogba, Tominay, Telles, Maguire, Varane, Dalot iyo De Gea. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafina oo lagu soo ciyaaray guriga City, City baa la garaacayay, laakiin labada dhinac waxaa u dhexeeya farqi 19 dhibcood. Waa la kala tegay, orodsa maahan, waa laga tegay nimanka United ah, jawaan dhibca u dhexeeya labadooda macnaha. Laakiin waa maalin yani City horeysta 9 dhibcood, laakiin waa maalin Man United ay cadowgooda yani garab siin doonaan, iyagoo ku khasbay inay ciyaartan badiyaan maadaama afartooda sare u dagaalamayaan oo Champions League inay helaan doonayaan. Laakiin cadowgaaga caawi oo ka caawi horyaalkooda 20aad inay qaadaan, adina ha ku bareejeeyaan. Oh, dabkamaan ku dhaca weeyaan mise waan ka durqaa. Marka waa Red Devil ragay ku ciyaari doonto. Xitaa waxaan arkayaa nimankii Arsenal ba inuu maalin ka ciyaari doono, waxayna la ciyaareen Watford. Ciyaartoyga la fil Arsenal u ciyaareen waxaa kamid ah Lacazette, Martinelli, Odegaard, Saka iyo Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, White, Cedric iyo Ramsdale. Wala nimanka kan Arsenal baryahan Hunguriya ka soo galay inay Champions ku soo laabto markii ugu horeysay tan ilaa 2017, laakiin mar dhow Liverpool bay wajahayaano. Ya maalintaas baa laidinka doonayaa inaad ragaysaan nimankaas balaa helayaal waaye. Waan arki doonaa maalinta waxay noqoto. Ya Gares, laakiin maalin ay kacsan tahay, maalintay kacsan tahay Liverpool iska dhaaf. Liverpool yaalo magolay no Arsenal ay maalinta Liverpool yaalo wax kama qaban karaan maalinka ka. Newcastle-na waa ka kooxdii Sheekh Maxamed bin Salman, warma bun iyo cambuulo dubay odagii kooxdii Serbia bay ku dhaweyd maalin weede khatar ugu jirta. Iminka gool ay dhaliyeen Ryan Fraser iyo Fabian Schär ayay kaga badiyeen Brighton oo Newcastle laba ku adkaatay. Iminka Newcastle aad bay ugu soo fogaatay inay booska ugu laaban karayeen Serie B-da, oo hadda booska relegation zone-ka ee looga laabtay Serie B-da 7 dhibcood bayba ka sareeyaan. Oo iminka Newcastle way ka soo baxday booska hoose, Cali Waraabidu 14aad bay soo gaareen. Waaryahay saaxiibayaal, ciyaarihii iyo barnaamijkan inta kugu geynayay, nabadgelyo.